Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad idin soo dhaweynaya. Walaalaha igu cusub waa idin soo dhaweynaya, walaalihii hiro ila joogana aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada idinka dhan dhammaantiin. Sida aa fiidiyodeeda u share garaysiinna aad iyo aada idinkaga mahad celinayaa. Daawashada muuqaaladeeda aad iyo aada idinkaga mahad celinaya. Commentiyadiina oo quruxda badan, qoraalada iisoo qortiin oo aad iyo aad ku quruxda badanna waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa intaan joogo maanta idinka ay gaarsiisiin inka badanna inay gaarsii doontiin insha Allahu tacaala. Fiidiyodeeda inaad sii share garaysiin, anna waan soo dadaalaya insha Allahu tacaala. Information saxa oo dhammaystiran ayaad, maxaa la dhahaa, janaalka Farduus Isku Filan kala soco doontaan biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraa, iyo wax walba oo Qaahira ku cusub iyo wax walba oo aan isdhahayo wuu u baahan yahay family Soomaaliyeed oo soo degaya Qaahiro. Walaalaha ku cusub oo hadda soo wada dega, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay wadanka khayrkiisa soo xijiyo, inuu awlaadooda u xifdiyo, inay see ka rabaan Ilaahay subxaana watacaala uu ka siiyo, inuu Ilaahay sabar ku irsaaqo. Markaa wadan aa ku cusubtaa soo degaysid, yacni aad iyo aaday u dhib badan tahay, maxaa yeele guri marka ka gurto guri kala degaysidaaba saa ula qabsata ee adag tahay. Marka aad guri wadan dhan oo aad aqoonin aad soo degtidna, sabaraa loo baahan yahay. Laakiin alxamdulilah, insha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aada strong ah, waa gabdha aad adag. Waxaan rajeynayaa inay ka bixi doonaan insha Allahu tacaala, ay sabri doonaan. Haddii aad wadamada kale xataa oo yani muslimiinta aad tagta, haddaa wadankeena tagta, yani sabaraa lagaaga baahan yahay insha Allahu tacaala, inaad sabartiin, mar walbana aad fiirisiin meeshaa ka imaateen iyo meeshaa joogtiin, awlaadiina waxa ay helayaan iyo waxa ka go-aayo. Marka intaas isku xisaabisid insha Allahu tacaala, wadankaas maba u xiisaysid, because wax yaroo aday nolol yaroo adduunya ah oo aada u hooseyso. Ilaahay wuxuu dhahaa Qur'aan: "Bal tu'thiruuna alxayaata addunya." So waa aaday u liidataa, u hooseysa adduunyada nolosheeda. Marka aqradaada ha ku bedelanin. Awlaada in diinta la baro wax ka wanaagsan malahan. Berri way ku anfacayaan, aqre adduun nafsadoodana way anfacayaan. Cunugaaga kaliya ha u heelin, cunuguu sii dhali doona xataa u heele. Soo marka waxaan nafteyda iyo naftiina kula dardaarmaya mar walbaba cabsida Ilaahay iyo inaan awlaadeena ku dadaalno oo diinta aa barno. Awlaadda intay yaryar yihiinna wadan muslim ha la geeyo. Haddii, maxaa la dhahaa, ilmaha xataa kaa weynaadeen oo ilmahaaga xoogaa teenager ay yihiin, oo ku qanci kartaa inay diinta bartaan. Mar walbaba Ilaahay subxaana watacaala u bari, u duceey, sadaqo u bixi. "Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wamin dhuriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Aayaddaas mar walba ducadaas ugu ducee. Waa aayadda 41aad ee Suuratu Ibraahim. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay owlaada baari ha nooga dhigo. Fiideogan raalli ahaada, waxaan jeclaysta mar walba waxaa nafsadeyda la jeclahay, tiinana waa la jeclahay. Soo marka inaan mar walbaba aan yani isla talino, wixii waane ina aa isi siino. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Wixii tale iyo tusaale hoose igu soo qori kartaan, wixii janaalka aan kusoo siyaadinaya insha Allahu tacaala, wixii yani su-aale ee wax alle waxaad rabtiin hoose igu soo qori kartiin, free aa tihiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan rabaa marka insha Allah maciishada aad laysoo weydiiye, maciishada Masar ka waran, maciishada Masar ka waran. Maciishada Masar sidii hore maaha, xoogaa way yara qaalowday, because awal wax walbaba raqiis ay ahaan jireen. Soo marka 3 sano ka hor markaa imaanaysay ahayd iyo maanta sida ay tahay ma islahan. Soo kartoonka caano eh 150 geniyaa kasoo bixi jiray maalinkaa wadanka ku cusbaay. Haddana waxaan kasoo bixinayaa 350, kan oo maraaciga eh. Hadda xoogaa cardi xataa ku jiro 324 waaye. So kaas caanahaas buluuga aa ujeediin aa maraaci la dhahaa. Kan Juhaynaha la dhaho asno, yacni wadankaana laga cabaa, dadka jooga way yaqaanaan. Asigana waxaa waaye 320 waaye. So marka oo liitar iyo baryahana waxaa waaye 510 dhiman waaye, 490 waaye. So marka dukaanka aa ka gadanaysidina ku xiran tahay. So marka lacagtaas markii oo loo dhigo Oo hadda caanaha aan ku sheegay markii loo dhigo waxay u dhigmataa kan oo 325-ta aan dhahay, waxay u dhigmataa like $8 aa isleeyahay, sax? Taa qaldana iisoo sheego. $8 waa isleeyahay kartoonka caanaha oo maraaciga ah. Maxaa la dhahaa, sokorta 10-keeda kiilo waa 200. 200 waxay u dhigmataa $5 saa isleeyahay, waa qiyaas ahaanteyda, because ma aqaan, idinku waa Google garey kartaa, laakiin sida qiyaasteeda ah kartoonka oo maxaa 10-ka kiilo oo baastada ah aad iyo aad ay qaali u tahay, waa 430. Isleeyahay waxay u dhigmataa $10 ama $11. Kartoonka makarooni iyo dhaadheer isku wada lacag waaye. Kan ragiinada la dhaho oo hadda fiidiyoga kow aan ku bilaabayo sawirkiisa aa uga jeedeen, caaga saliidda oo 5-ta liitar ah waa 350, oo wadankaana isna $8 oo maleynaya. Soo marka kartoonka oo cabitaanka ah oo 12-ka xabo ku jirto asigana waxaa waaye 250 ilaa 300 waaye. Dukaanba si waaye. Marka dukaanka hadhow hadhiin isku filanaya saasaa soo dhahday, dukaamada way kala duwan yihiin, laakiin sida badan aniga dukaanka Carrefour laha ka adeegta. Waxaa uga adeegtana waxay tahay onlinekiisa aa laygugu keenaa. So kiilada hiliba 280 ayay mareysaa. So marka fideoga insha Allah part two aa u sameyn doona anoo si fiican ugu soo faahfaahinayo hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin hilibka aada u qaaliyoobay, 280 oo marayaa. Kiilada chickenka Carrefour waxay ka maray 300, laakiin dukaamada kale waxay ka mareysaa oo kuugoo kale 230 oo ka mareysaa. Kan aan chicken breastiga la dhaho waaye. Marka asxaabay, soo dhawaada, aad ayaan idin soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Fideogana part two ayaan u sameynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.